Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamayaan, salaan qaali ah waad idiin soo marinayaa meel kasta dunida kaga nooshihiin. Asxaabteyda qaaliga ah, ii soo dhawaada. Haddaa channelku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like and share. Maxaa lahay, maanta sheekeynaba caadi ahina asxaabta idin hayaa sheeko oo cajiib noqotaa ka dhacay wadanka Mexico oo social mediana qabsaday. Gabar oo maxaa lahay yar oo 23 jir ah, magaceeda la dhaho Valeria Marquez, maxaa lahay TikToker ah oo 250,000 oo ruux ku xiran, live lagu dilay iyadoo live ku jirta, maxaa lahayay, nafta la dhaafsiiyey. Sababta loo dilaa rabay inaan halkan iniga sheekeeyo. Haddaa kuley maqasheen, adduunweynaha dhan ee gabadhan qisadeeda qabsatay, maxaa la aalada TikTok dhan ay qabsatay. Haddaa gelisa magaceeda Valeria Marquez, maxaa lahay, waa kuu soo baxaysaa qisadeeda. Walowba xataa dad Soomaali xataa ay ka sheekeynayaan aan arkay. Marka qisadan full iyadoo ahaa rabaa inaan inaga sheekeeyo. Sit back, relax and listen to the story. Storydan waxaa lay gabadhan Valeria Marquez, maxaa lahay, gabar saaxiibay lahayd oo Vivian la dhaho. Iyadii saaxiibteed waxay furteen aan lahay salon wadanka Mexico. Magaalada magaceeda hadda waa iga maqan tahay. Maxaa lahay, magaalooyinka ugu weyn Mexico waxay ka furteen salon. Isticmaalayeen aalada TikTok sifay u helaan customer badan. Labada gabdhood laba gabdhood oo yaryar waaye, 23 jir ah. Marka maxaa lahayay, Mexico sida Soomaaliya oo kale waaye, sharci badan uma baahna inaa iska furatid salon sida America oo kale. Hadda anaga meesha ay joogno, qofka inuu iskuul aado waayo, sanad uusoo dhameeyo, shahaado uusoo qaato oo sidaas uu ku furto salon, ma fahantay? Laakiin wadamadaas kale, Mexico iyo meelahaas oo kaleeto, uma baahna shahaado. Lacag hadaa haysatid waa iska furan kartaa bes. Maxaa lahay, salonkooda TikTokaasi ku kala kacsanayeen, TikTokaasi gabdhaha kala xiriirayeen. Marka labada gabdhood way kala qurux badnaayeen. Valeriyada picturekeeda waa kana, aad iyo aad bay u qurux badneed. Marka make upka marka la ismariyo, dadka dhan waxay u daadanayeen ay ka helayeen Valeriyada TikTokeeda. Labada gabdhood TikTok way furteen sida salonkooda u kala xayeysiiyaan. They didn't have one common, maxaa lahay, salon TikTok brand may haysanin. Waxay ku xayeysiin jireen individual accountigooda, saasaa la dhahay. Marka labadooda iyagoo, maxaa lahayay, isla socdo oo isla heesaya ay soo gali jireen accountigo, maxaa lahay, isla duubi jireen videoyada, laakiin laba accounti kala different ay kala gelin jireen. Laakiin dadka waxay aad aad ula dhaceen quruxdeeda ay ka heleen gabadha Valeria. Si ay u fiirsanaan Valeriada, waxaa u bixiyeen dadka Mexicaanka Barbie. Barbie ay u bixiyeen, aad bay u qurux badneed. Maxaa lahaye, Barbie aa loo bixiyey. Maxaa lahaye, gifts badanna waa loo soo diraayey gabadha. Marka waxaa hadda la dhahoyaa gabadha kale saaxiibteeda kama sirtay. Dadna waxay dhahoyeen nin oo cartel ah ee maxaa lahaye inay la saaxiibtay oday ah oo, maxaa lahaye, asagana boyfriendkeeda ahaa oo weynaa wuu ka maseeraa lahay. Wuxuu ka maseeray gabadhan hadiyooyinka loo soo diro nimanka Mexico jooga dhan oo lacagta leh. Gabadhan gifts usoo sameynayaan lahay, giftsaa loo soo diraay, banaanka loo soo dhigaa gift box, ayuu nooc gifts ah, maxaa lahay, flowers, lacag, wax kasto ma aragtay gabdhaha loo gogeeyo oo caanka ah. Gabadhan gurigeeda iridiis lasoo dhigdhigaa oo loo gogeeyaa. Marka maxaa lahaye, waxaa lalahay gabadhan boyfriendkeena aad buu u xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Maxay tahay dadka giftiga kuu keenayo?" Ayada waxay dhihi jirtaa lalahay, "Aniga, maxaa lahay, giftiga dadka fanskeyga ayaa ii keeno. Marka fanskeyga giftiga isiiyo. Aniga, maxaa lahaye, qalad ma kulliya hadduu qof rabo inuu gift aniga ii keeno?" Marka boyfriendkeeda waxaa lalahay before ay dhimanin way isdagaaleen, they break up, ma fahantay? Marka maxaa lahay, dilkeeda marka you guys are wondering, maxaa dhowsin, maxaa isku keenay dilkeeda iyo boyfriendka? Ma boyfriendkeeda markay kala hareen gabadhan, waxaa ay maalin maalmaha ka mid ah, maxaa lahay, February 15, April 15, maxaa lahay, iyadoo live ku jirto, waxaa lahay saaxiibteeda waxay dhahaysaa, "Saaxiibay, giftiyaa laguu soo wadaa, maxaa lahayay, gift qaali baa laguu soo wadaa, ha ka tegin, maxaa lahayay, saloonka, maxaa lahay, joog." Waxay u order gareynaysaa Starbucks cabitaanaa lahay. Cabitaana waxaa loo keenaa cabitaan Starbucks oo gaduud ah, waa idin tusaa iyadoo cabayso. Waxaa kaloo loo keenayaa bombolo oo, maxaa lahaye, oo doonfaar ah oo big ah oo squish ah loo keenaa. Waxaa lahaa cabaar ka bacdi Waxaa lagu siinayaa, maxaa la giftiga adduunyada ugu qaalisanaa lagu siinayaa. Giftigaas waxay ku jirtaa bac madow, starsna ay ku qoran yihiin. Giftiga adduunka ugu qaalisanna waaye. Maxaa lahay, markoo la keeno, adi banaanka aad ee giftiga ka qaado, ayay ku dhahaysaa saaxiibteeda. Marka waxay dhahaysaa okay. Marka inta giftiga la keenin, gabadha live ay ku jirtaa, dadka weynaha dhan ay u sheegaysaa. Dadka marka way shakinayaan. Dad baa waxay dhahee, waa idin daaraada Spanish taqaanin, maxaa lahay, hoos comment igu soo qora. Haddii kale asoo English oo TikTok ku fasiraya waaye. Maxaa lahay, fine printiga aqriga. Live iyadoo ku jirto oo hadlaysaa idin daarayaa, fiirsada, oo dhehayso dad baa saaxiibta wuxuu dhahday giftiga adduunka ugu qaalisanaa maanta la ii keenaya, talo maxay tahay giftigan? Aniga waan ka shakiyey, iyadoo dhehayso. Fiirsada gabadha.
Güey, no sé. O sea, me dice Erika que era una caja, no, una bolsa de regalo negra con estrellitas. Y que tenía algo muy costoso adentro, que por eso no lo, o sea, querían que yo lo recibiera y que me tomaran una foto con el regalo. Pero es que no me pasa nadie por la cabeza, güey.
Markaas waxay dhahaysaa, aniga ma fahmin waxa la ii keenayo, talo muxuu yahay? Maxaa lahayay, waxaan giftigan hani la ii keenayo oo bacda madow ku jiro, stars ku qoran, waxa adduunka ugu qaalisana ah, muxuu yahay? Iyadoo dhahayso. Dadka waxay dhahayaan hadda, dadka dhan waxay dhahayaan gabadhan nafsadeeda way shakinaya. Waxay dhahay, aniga meesha anaa ka tagaaba iyadoonba. Marka waqtigaas waqtigay saaloonka xireen waaye, mimbar waaye oo la dhahayo giftigaa lagu keenaya, ma fahanti, oo la dilaya gabadhan. Marka way shakinayeen dadka dhan. Waxay dhahayaan markay shakisa, hadii ay meesha ka tegi lahayd, nafsadeeda way badbaadin lahayd. Kolow wuxuu Ilaahay ku qoro magafis, ma fahanti. Marka maxaa lalahay, gabadha waxaa lalahay three symbol ay ku sameeyeen. Waxaa dhahaa doonfaarka ah, waxaa la sacrifice aa lagu sameynaya gabadhaaneyto. Doonfaarka gaalada markay cunayaan ciidahooda iyo holidayadooda cunaan, doonfaarka waxaa waay sacrifice ku sameynayeen. Waxa bacda madow ku jiro, star ku sawiran oo adduunka ugu qaalisanaa loo keenayana waa nafsadeeda la dhahay. Gabadha waxaa la saaxiibteeda aad iyo aad iyadana ugu maseerta, loogu shakisan yahay saaxiibteeda. Waa kanaa inta hadlaya, fiirsada, iyadoo isla duwan. Maxaa la saaxiibteeda aad bay ugu maseertaa la dhahay. Waxaa la dhahay gabadha marka maxaa la marka la dilo xataa saaxiibteeda ayadoo xataa oo naxin oo maxaa la xanaaqsanin, liveka gabadha saaxiibteeda indhagaraynaysa, iyadoo u fiirinayso kaamira dhag ay ka siinaysaa, iyadaa daminayso. Dad badanaa duubay. Marka maxaa lahay, saaxiibteeda waa la raadinayaa hadda, way ka carartay Mexico. Wiilka boyfriendkana waa la hayaa, laakiin wuxuu dhahay aniga sheekadan waxba kama ogi. Laakiin hadda aad iyo aad waxaa loogu sheegshay saaxiibteeda inay gabadhan ka taqlustay. Marka walaahi bila aada ugu xumahay, maxaa lahay, gabadha dhibaatada ku dhacday. Laakiin maxaa lahay, saaxiibka fijigsanaada guys, sometimes qofka kugu dhawaa adduunka cadowgaaga kugu noqon karo. Gabadhana waxaa cadowgeeda ku noqday oo ugu xumaaday nolosheeda saaxiibteeda waayaa la dhahay. Maxaa lahay, video halana kusoo kala gabagabeynayaa. Haddaa ka heshay, fadlan videoyada subscribe saar, videoyada kalena sii fiirso insha Allah, like-ta noogu dadaal. Idin salaamaya intaa video aan videogiisa ka kulmeyno. Bye, maxsan.
Markaad qof wanaagsan nolosha la wadaagtid, qof wanaagsan nasiibku markuu ku siiyo naftaada.